Haddii aan kelmad ka idhaaho amniga iyo difaaca, marka la soo koobo, waa in la daryeelo oo lala shaqeeyo cidda ku howlan. Tusaale, ciidamada booliiska iyo xasilinta oo amniga gudaha qaabilsan, runtii aan uga mahad celinayo shaqada ay hayaan labada hay-adood ee amni. Haddii aynu la shaqayno, kuna daryeelno, ku xanaanayno, waxay ku fillaan karaan baan isleenahay amniga. Sidoo kale ciidamada difaaca haddii aan kula shaqayno oo wixii aan u awoodi karno ee material iyo moral ah aan ka caawinno, maamul iyo shacabba way ku fillaan karaan amniga. Runtii waxaan rabnaa in labada aan ku guulaysano. Haddii aan difaaca ku guulaysano iyo amniga gudaha, howlaha kale waa si fudud bay noogu hirgeli karaan. Laakiin imtixaanka ugu adag aan marayno waxa weeye imtixaankii deegaanka lagaga xoreeyey maamulkii mujrimka ahaa. Waxaa ka adag oo ka shaqo culus in la hanto guusha iyo shaqada iyo deegaanka maamulkiisa. Taas weeye ta aan rabno inaan isku soo noqnoqonno, si gaargaara uga shaqayno, si guud uga shaqayno. Ka annaga dowlad ahaan laba qodob baa hadda priority noo ah ayaamaha soo socda. Kow, in horta dakhli la helo, maamulku dakhli helo. Dabcan waa haddii laga yaabo in la raagsanayo, shaqo walba waqtigeeday qaadanaysaa, nidaam bay u baahan tahay. Ma rabno cashuur inta la qaado xanaan wacan mari weyda oo lagu xisaabtami kari waayo. Waxaan doonaynaa cashuur ilaa qofka qaadaya ilaa meesha ay ku baxayso la garan karayo. Taasaa waxay keenaysaa in waqti jiitami karo. Midna waan idiin sheegayaayo, hawshu markay socotay muddo dhan baa waxaa la lahaa war maa dalka la xoreeyo oo nimanka magaalada laga saaro oo ama deegaanka laga saaro. 8 bilood bay nagu qaadatay. 8-daa bilood laiskama fadhiyin, shaqaa socotay. Guddiga ay ka tashiga ee 33-ka oo runtii aan odhan karno hawshii inoo qabsoontay 99% aan iyaga siin karno. Carruurta waad ogtihiinoo berigii hore intaan dhakhaatiirta hadda aada loo helin, markay ilka dhacsanayaan iliga waa loo liiliijin jiray. Markaasaa maanta dhan markaa ilmahaas ama isagu ha liijiya ama waalidku ha waxeeyo, maalin saddexaadkaa laga yaabaa in dhalac laga siiyo. Guddiga ay ka tashigu saasay ahaayeen, iligay liiliijinayay, cadowga naafeynayay. Annagu waxaan u nimid ilig meel iska saaran oo in la tuuro un u baahan baa Ilaahay nagu beegay. Marka wax walbana waqtigii bay leeyihiin. Haddana meesha ka saari mayno in sbiidka iyo shaqada iyo waqtiga badan la geliyo. Waxaad ogtihiin wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha inay ku maqan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inay shaqo wacan Muqdisho ka socoto intii aan ka filaynay in ka horraysa. Arrintaasi waxay ku timid dhiiggii baxay. Cidiba inooma hadasheen haddaynaan inagu waaqaca maanta jirin Ilaahay nagu kaalmaynin oo aan la abuurin. Waaqaca waxaa abuuray wiilka dhintay iyo wiilka dhaawacan iyo gabadha odaygeedii ka dhintay iyo agoonka. Waxaasoo dhan ma ilaawi karno. Wakhtigeeda waxaan u abuuri doonnaa hay-ado daryeela oo ka shaqeeya oo qaabilsan. Waayo waxaan u aragnaa haddii kuwaa la daryeeli waayo in dulmigu halkaa ka bilaabmayo, dulmiga gudaheeda. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaaho maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi odayga ka yahay. Ee maalintii dhaweyd hadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi shacabka naftooda difaacaya iyo shacabka la abaabulaya. Horta waa alxamdulilah haddii maanta uu shacab ama dad reer baadiye ah uu naf biday oo uusan lahayn ciidanka qaranka.
Waxaa laga sheegay nimay dee waqti hore is yaqaaneen oo dhallinyaro isu haayeen oo hoos ka tuur lahaayeen, balse xaaji ahaa oo dhowr jeer isqabteen oo markay uu la hadlaba, "War xaajiga daa," baa la yidhaha, "xaajiga daa." Odaygii maalintaba xoolihiis buu iibsaday oo xajku aaday, waa soo xaji. Markiiba markuu magaaladiisii ku soo noqday wuxuu arkay odaygii oo meel maraya, waaba isku qaaday oo dagaal waa la kala qabtay. Waxaa la yidhi, "War labada xaaji kala qabtay." Markaasuu, "Waxaas waa waxaan u soo xaji." War hadda waxaan u dagaalanay waa in mar la yidhaaho labada maamul kala qabta, laakiin waa ka xuma haddii maanta la leeyahay labada maamul aan kala dhexdhexaadino ama aan wax isweydiino ama aan magaranaysa xabajoojin ka dhex abuurno. Horta waa waxaan dhiigga u qubnay ee ku dagaalanay sidaa darteed. Laakiin waxaad moodaa in anaguna hadda qaab maamul u shaqaynayno, iyaguna ay qaab shacab isu u abaabulan yihiin. War shacabka been ha u sheegin, shacabkaa cidi layn mayso, cidi kuma socoto, cidi duulaan kuma aha. Maalintii salinta la istaagayba cidi kama hortaagneen dadka. Marka halkaa naf ha ka raadinine, bal ciidankii qaranka keen oo ragga hays arkeen. Intaasaan u odhan lahaa maamulkaas. Waxaan odhan lahaa 33 sano oo dad la wareeriyo oo riyo beena loo sheego oo maalinba cajalad laga bedelo way ku filan tahay baan odhan lahaa. Waa enough. Hadda in la yidhahdo SSC baa idin soo weeraraysa, idin layn doonta, sidan yeeli doonta, arrintaasi arrin xagga macquul ahna ma aha. Dee haddii dadku kaa yeelaan waa nasiibkood. Hadda ayoo kale inaad u watalisa ma ahayn, haddii meesha wax gara joogo inaad u wataliso ma ahayn. Runtii waxaan rabaa inuu mahadceliyo jamaahiirta oo aan insha Allah siyaasad cad ka leenahay, dhallinyartii soo dagaalantay iyo hablihii soo halgamay oo aan kulamo badan la yeelan doono, cid walbana meeshay ku habboontahay la raadin doono. Qofkii raba inuu ciidan ku biiro, qofkii raba inuu waxbarasho ku noqdo, qofkii raba inuu mustaqbal kale ka shaqeeyo inaan kala shaqayn doono hable iyo magaraysaa. Waxaan rajaynayaa sida ururka haweenka oo kale hadda shaqada ay qabteen, habeenooda meel baan ka sheegay wakhtiga yaray jiraan iyo shaqada ay ka qabteen airportka iyo meelaha kale. Ururka Dayr oo aan magaciisa u bogsannahay, aan leeyahay dayr buu u yahay maaragtay halganka, iyo ururada kale ee shaqaynaya. Abaabulkiina halka aan ka sii wadno, ciidamada booliiska ee noo soo jeeda aan la shaqayno, kuwa xasilinta aan la shaqayno, annaguna diyaar baa u nahay. Mid waa codsan lahay, xilligii laysu salaami lahaa ee laysu hambalyeyn lahaa ma nihin. Aan taa dib isaga dhigno, aan shaqada bilaabno. Madaxda iyo mas-uuliyiintana yaa waktiga lagaga qaadin waa ku soo salaanay iyo ma garanaysaa oo waayo xisaab baa ka dambaysa. Hadhow inaad la xisaabtan baa la doonaya. Waktiga waa iibsateen markaad doorateen, waktiga waad ka iibsateen. Marka hadda waktigii aad ka iibsateen, idina beeqaamiya, idina hawl baa idin taalla, annagana hawl baa noo taalla. Cadowgana halaag baa u yaalla idamka Ilaahay. Waxaanu rajayn doonaa inaan deegaankayga difaacan doonno, amnigayga gudaha sugan doonno, Soomaali hormuud u noqon doono, maamul wanaagsan oo suuban oo lagu tanaada dhisi doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa guddigii 33-ka oo halganka hormuudka u ahaa, isamadii ka soo shaqeeyey, hablihii aan seexan, jaaliyadihii naf iyo naftooda iyo maalkoodaba soo bixiyey wakhtigooda, dhallinyaradii shahiiday iyo kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay kuwana Allah u naxariisto, kuwana Allah u boogadhayo.